Iyo dunida oo aad ka daawataan TV-ga qaranka Soomaaliyeed maalin waliba marka laga reebo maalinimada Jimcaha. Saaka waa Isniin, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 18-ka bisha labaad sanada 2019. Barnaamijka Wadajir waxaa halkan idinkaga daadihin doona Axmed Cali Kaahiye iyo anigoo ah Marin Janaqow Axmed. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah:
Dowladda Soomaaliya oo jawaab ka soo saartay hadalkii ka soo baxay dowladda Kenya ee dhowaan ay safiirkoodii dib ugu laabteen magaalada Nairobi. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal.
Sidoo kale barnaamijka waxa aad ku daawan doontaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo la kulmay wasiirka beeraha Sacuudiga.
Waxaa kaloo qayb ka noqon doonaa buug markaasi cusub oo ka turjumaya nidaamka dacwad qaadista ayaa lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho kadib xaflad lagu qabtay.
Koobka jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfurta Suudaan oo lagu soo gabagabeeyey magaalada caasimada ee Jubba.
Howlgallana waxa ay ka socdaan gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasoo lagula dagaalamayo maleeshiyaadka nabadiidka ee argixisada Al-Shabaab.
Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Saaka iyo Dunida, balse markan warka kooban oo inoo soo jeediyo
Cali Cabdiraxmaan Aadan Cali BK.
Waagaag daawadayaal, haddii aan sii guda galno warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka jawaabtay ama ay ku tilmaantay war-saxaafadeed ay soo saartay oo ay kaga jawaabeysay war-saxaafadeedkii dowladda Kenya ee 16-kii bishan, oo ay sheegtay inuusan ahayn mid xaqiiqada ku salaysan, kaas oo Kenya ay diblomaasiyiinta labada dal ay ku kala saartay. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ka koobnaa 7 qodob ayaa dowladdu waxa ay ku caddaysay inaysan sax ahayn macluumaadka ee dowladda Kenya ay soo gudbisay ku aadan soo bandhigidii arrimaha shidaalka ee London lagu qabtay bishan aynu ku guda jirno, kaas oo ay sheegtay in dhul Kenya ay leedahay lagu soo bandhigay halkaasi. Dowladda Soomaaliya waxay caddaynaysaa inay u taagan tahay ilaalinta madax banaanida dhuleed iyo badeed, ayna ka warsugayso maxkamadda cadaaladda caalamiga ee dacwadda Soomaaliya iyo Kenya ay haatan hortaallo ee badda ku saabsan. Dowladda Soomaaliya iyadoo mareysa wadiiqooyinka diblomaasiyadeeda caalamiga waxa ay dowladda Kenya la wadaagtay qoraal rasmi ah oo ay kaga falcelinayso war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Kenya. Maamulka gobolka Banaadirna waxa ay sheegeen inay dib u dayactir ku sameyn doonaan dhuumaha qaada bulaacdaha ee caasimadda Soomaaliya ku yaala. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka degmooyinka qaar ayaa waxa ay kormeer ku sameeyeen goobaha ay maraan ama biyo fadhiisidka ah ee caasimadda, ayagoo qiimeyn ku sameeyey sidii loo hagaajin lahaa bulaacdahaasi iyo dhuumaha halkaasi maraya. Aadan Sheekh Cali Fiidow oo ah guddoomiye ku-xigeenka waaxda howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ayaa xusay in maamulku uu qorsheynayo sidii tallaabooyin wax looga qaban lahaa arrinkaasi uu ku howlan yahay, islamarkaana si gaar ah loo hagaajin doono goobaha biyo qabatinka ama biyaha ay fadhiistaan xilliyada roobabka ay ka da-aan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Ugu dambeyntiina dhanka Soomaaliya, wararka ka baxsan caalamka, wararka ugu doorroon waxaa ayagana ka mid ah shirkadda diyaaradaha ee fadhigeedu yahay dalkaasi Britain ee lagu magacaabo Flybe ayaa sheegtay inay hakinayso dhammaan duulimaadyada ay qaaradda Yurub ku kala bixiso shirikadaasi, sida mas-uuliyiinta shirikadaasi laga soo xigtay. Go-aankan shirkadan ay qaadatay ayaa la sheegay inuu saameyn doono kumanaan ka mida shacabka toddobaad walba ku duuli jiray diyaaradaha, waxaana go-aanka lagu sabeeyey in sharikadu ay ku kacday qiimaha ama qiimaha shidaalka, taasina la sheegay in xaalad hubanti la-aan ah ay soo food saartay Midowga Yurub iyo tan Ingiriiska u dhexeeya. Flybe oo ahayd shirkadda 376 shaqaale leh, islamarkaana 17 diyaaradood ay iska leedahay, ayaa la sheegay in toddobaad walba ay sameyn jirtay duulimaad 500 gaaraya, kaas oo 25 wadan oo ka mid ah qaaradda Yurub ay isaga kala goosi jirtay. Warkii koobnaa ee barnaamijka Saaka iyo Dunida intaa ayaana kusoo gabagabaynaya. Waxaan dib ugu celinaya asxaabta barnaamijka intiisa kale sii wada.
Cali Cabdiraxmaan Aadan oo inoo soo koobayay warka barnaamijka Saaka ee Dunida. Kaahiyo barnaamijkeena ayaynu sii gudagelaynaa. Subax wanaagsan.
Barnaamijkaan soo gudagelaynaa, barqa wanaagsan.
Wanaagsan oo
Subax wanaagsan mise barqa wanaagsan?
Waa subax wanaagsan.
Barqa wanaagsan.
Barqa lama gaarin weli.
3 saac dili gaar barqa waa subax wanaagsan.
Barqada laftirkeeda noo ahaato.
Aroor suubanaan leenaa marka. Aroor suuban waqtigee waa?
Aroor dooradii miya?
Aroorya.
Aroor waa subaxii.
Waay, adaa mahadsan tahay. Arooryo waa waqti hore subaxii 12-ka iyo meelahaas ka dambeeya hal saac intii loo gaarayo. Barnaamijka daawadayaal waa Saaka iyo Dunida, qaybihiisii hore ayaan haatan sii gudagelaynaa. Markaan warbixinada qodobka ugu horeeya idiin soo qabtana, dowladda Soomaaliya ayaa jawaab ka bixisay hadal saameyn ku yeelanayay xiriirka labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya oo dhowaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya. Haddaba bayaan dhowr qodob ka kooban ayaa kasoo ayay soo saartay dowladda Soomaaliya, waxaana markaasi bayaankaasi oo soo gaaray warbaahinta qaranka noo akrin doona markaasi oo idin soo gaarsiinaya agaasimaha telefishinka Liibaan Cabdi Cali.
War-saxaafadeed. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyadoo ka jawaabaysa war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Kenya 16-kii Febraayo 2019, waxa ay caddaynaysaa: 1, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinaysaa inay u taagan tahay ilaalinta madax bannaanida, qarannimada, midnimada iyo wadajirka dhuleed iyo badeed ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. 2, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay aad uga xun tahay war-saxaafadeedkii aan xaqiiqda ku salaysnayn ee ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya, ayna ku amartay danjiraha Soomaaliya ee Kenya inuu wadatashi ugu laabto Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena wadatashi ugu yeertay danjiraheeda. War-saxaafadeedkaas oo ay ku jireen qodobo meelka dhac weyn ku ah dowladnimada, sharafta iyo daris wanaagga ka dhexeeya labada shacab. 3, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay caddaynaysaa in khariidada shidaalka ee Soomaaliya ee lagu soo bandhigay shirkii London ay ku muujinaysay badda Soomaaliya, isla markaasina aysan jirin wax xirmooyin blokis ah oo la xaraashay. 4, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay ku kalsoon tahay xaqnimada dacwadda ay u gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah, waxa ayna aaminsan tahay in ay maxkamaddu u qaadi doonto dacwaddaas si xaq ah. Sidaas darteedna dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay ku baaqaysaa in laga wardhowro go'aanka maxkamadda. 5, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyada oo maraysa wadiiqooyinka diblomaasiyadeed ee caalamiga ah waxa ay dowladda Kenya la wadaagtay qoraal rasmi ah oo ay uga fal celinayso war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaraddeeda arrimaha dibadda. 6, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay xusuusan tahay kaalintii wanaagsaneed ee dowladda Kenya ay ku garab istaagtay Soomaaliya. 7, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay u mahad celinaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan oo muujiyey midnimo iyo wadaniyad, taageerana la garab istaagay dowladdooda.
Agaasimaha telefishinka qaranka Liibaan Cabdi Cali ayuu ahaa oo akrinayay bayaankii ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee markaasi jawaabta looga bixiyey war saxaafadeedkii dowladda Kenya ay dhowaan markaasi soo saartay ee markaa saameynayay xiriirka Soomaaliya iyo Kenya. Barnaamijku waa Saaka iyo Dunida, qaybihiisii hore ayaan daawadayaal ku jirnaa. Maxaa noo xiga?
Waxaa inoo xigaa shirka heerka sare ee deeqbixiyaasha ee taageerida istaraatiijiyadda wacyigelinta qaranka ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Daahir Maxamuud Geele, wasiirada wasaaradaha dastuurka iyo dhalinyarada iyo cayaaraha maamul goboleedyada dalka iyo mas-uuliyiin ka socotay safaaradaha wadamada caalamka ay ku leeyihiin dalka. Haddaba waryaheena Cali Cabdiraxmaan Aadan ayaa waxa uu ka wareystay shirkan ahmiyadda uu leeyahay iyo wacyigelinta qaranka muhiimadda ay bulshada u leedahay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala.
Istaraatiijiyadda wacyigelinta qaranka waa hanaan ay dowladda Soomaaliyeed ugu tala gashay in lagu abuuro ama lagu qaabeeyo wacyigelinta La rabo in dadka Soomaaliyeed loo sameeyo. Marka wax meesha yaalla waxay tahay, wacyigelintan waxay xambaarsan tahay ilaa iyo 20 mowduuc oo waaweyn oo loo arkay inay yihiin baahiyaha dadka Soomaaliyeed ay marxaladan u baahan yihiin in laga wacyigeliyo, kuwaasoo ay ka mid tahay muxuu ahaa in la abuuro jawi guud oo wadaniyad ay ku dheehan tahay, in la xoojiyo midnimada, in lala dagaalamo fikirka xagjirka ah, in dadka loo diyaariyo wakhtiga cusub ee nagu soo socda ee doorashada iyo dimuqraadiyadda iyo waxa la xiriira, in dadku ay ka qayb qaataan nidaam samaynta nidaamka cadaaladda iyo muxuu ahaa hufnaanta iyo waxa la xiriira, in la kobciyo ama la dhiirigeliyo waxbarashada iyo ganacsiga iyo howlaha la xiriira. Marka istaraatiijiyaddu waa nidaamkii isku xiri lahaa waxaasoo dhan, kadibna qaabayn lahaa, iyadoo ay u dhan yihiin hay-adaha dowladda federaalka ah, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, qaybaha bulshada Soomaaliyeed ee kala duwan, iyo sidoo kaleeto ugu dambeyn in xitaa hay-adaha caalamiga ah iyo dalalka iyo dadka Soomaaliya ka shaqeeya ee arrimaha wacyigelinta ka shaqeeya laftigooda shaqada ay qabanayaan la waafajiyo isla istaraatiijiyadaas.
Istaraatiijiyadan iyo wacyigelin markii la yidhahdo, dadku wax badan ay maqlaan, laakiin sidee la rabaa in loo sameeyo? Ma TV-ga laga hadlaa, Facebook ma waxaa lasoo dhigaa, shirar maa la qabanaa, sidee la rabaa in loo sameeyo?
Waa mahadsanta Cali, waa su-aal muhiima. Waa noocyo badan tahay. Tusaale ahaan waxay lahaan doontaa, waxaan dhihi karaa ilaa shan nuuc ayay noqon doontaa. Mid waa in la isticmaalo warbaahinta oo fariimo sax ah oo munaasib ah oo si wanaagsan loo diyaariyo dadka Soomaaliyeed loo gudbiyo, taasoo ah warbaahinta qaranka uu leeyahay oo ah labada heer ee dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah, oo leh warbaahin xooggan oo u baahan iyada laftigeedu in laisku xiro si fiican loo qaabeeyo, iyo warbaahinta muxuu ahaa gaarka ah oo iyaduna ka mid ah hantida dadka Soomaaliyeed ay leeyihiinoo ay wax isku gaarsiiyaan, in fariintaas si fiican loo qaabeeyo warbaahinta la isticmaalo. Mid kaleeto waxay tahay in la isticmaalo goobaha danta guud, sida masaajidyada, saldhigyada, xarumaha degmooyinka, meelaha la midka ah. Midda saddexaad waxay tahay in la isticmaalo qoraal, yacni oo la dhejiyo derbiyada iyo meelaha lagu qoro fariimo xambaarsan muxuu ahaa waxyaabo guud oo dadku muxuu ahaa ay wada leeyihiin. Midda kaleeto waxay tahay in wacyigelintu ay noqoto wax wareega oo meel kasta ka hirgala, oo dadku markay isku yimaadeen labada qof ay isweydiin karaan, war maxaa naga dhexeeya oo muxuu ahaa aan wada leenahay. Midda ugu dambaysaana waxay tahay in yacni la abuuro dareen qof kasta gurigiisa ugu taga, oo marka xaaladahaasoo dhan la isku geeyo, marka ugu dambeeya qof kasta uu naftiisa la doodo, uu yidhaha horta anigu mas-uuliyadda i saaran maxay tahay, qarannimada maxaa iga saaran, maxay tahay inaan uga tago, maxay tahay inaan wax ku yeesho, maxaan aniga iyo hebel ku kala duwannahay, maxaan aniga iyo hebel wada leenahay. Marka arrimahaas ayaa noqon doonaa qaabka haddii Ilaahay uu yidhaahdo.
Haddii siday tahay ay u fusho oo 3da sano hadda sida loo qorsheeyey ay u dhaqan gasho, maxaa laga filaya inay kasoo baxaan istaraatiijiyada?
Waxaa laga filaya waxay tahay, Caliyo, waxaa la ogyahay 60 sano ku dhowaad ayaan dowlad xor ahna, marxalado kala duwan ayaan soo marnay. Dadka hadba marxaladda lagu nool yahay ayaa jihaynaysa. 60kaas sano ku dhowaad haaf ka mid ah dagaalla ayaan ku jir, waxaana meesha ka baxay wax la yidhaahdo wax wada lahaansho. In wax la wada lahaado oo dowladnimo lagu hoos noolaado ayaa meesha ka baxday. Halka ujeedday u socotaa wacyigelintan waxay tahay in dadka dareenkooda mar kale lagu celiyo in wax la wada lahaado. Saddex wax bayna xambaarsantahay, oo ah in dadka Soomaaliyeed la is-aqbalsiiyo inay wada noolaadaan, oo ah arrin mabda ah oo ay tahay inaan lagu kala tegi karin, in dadka Soomaaliyeed la dareensiiyo in nabadgelyadu ay tahay waxna wada saaran oo qofna uusan noolaan karin nabadgelyo la'aanteed, qofna inaysan yani muxuu ahaa uusan jiri karin. Midda saddexaadna waxay tahay in dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed la is aqbalsiiyo, oo aan ahayn ma dhahayna dowladda ayaan rabnaa dadka inaan aqbalsiino macnaheedu tahay fariin hal dhinac ka imaanaysa. Taas maaha midda aan wadna. Waxay tahay in fariintu ay labada dhinac ka timaado oo la abuuro masrax furan oo dadka iyo dowladdu ku doodi karaan, oo dadku dhexdooda ku doodi karaan. Marka ugu dambaysa ay ka timaado, okay, waxaana waa wada leenaha, waxaana waa ku wada duwannahay. Marka waxaan rabnaa qabiila la isku dilay, yani waxyaabo kala duwan oo muxuu ahaa fikro qaldan baa waddankii soo galay, danaysiyaa soo galay, Yani waxyaabo badan oo dadka kala geeyaa yimid. Waxaan rabnaa waxaasoo dhan intaan soo afmeerno inaan dhahno okay, aan isugu imaanno meel aan ku wada noolaan karno, qaranna ku wada ahaan karno.
Maanta halkan waa ku soo bandhigteen ka qaybgal ballaaran oo dhanka saaxiibada dowladda Soomaaliya ee dowladaha iyo ururada caalamiga way joogeen. Maxay ahayd ujeedka dadkaas aad ugu soo bandhigteen? Oo
Ujeedku waxaan rabaa inaan wax yar dib kugu celiyo si ujeedka loo fahmo. Istaraatiijiyaddan 3 sano ku dhowaad ayaan hadda soo wadnay. Muxuu ahaa laga soo bilaabo markii fikraddii ugu horreysay la curiyey, markii qoraalkii ku xigay la sameeyey, markii ku xigta waxaan geynay golaha wasiirada. Intaas dhexdeeda waxaan samaynay la tashiyo ballaaran oo dadweynaha Soomaaliyeed oo kala duwan aan la samaynay, oo gobollada lagu qabtay, oo dowlad goboleedyadu ka qayb galeen, oo bulshada Soomaaliyeed ka qayb galeen. Kadib dhowr bilood ka hor waxaan samaynay furitaan rasmi ah oo dadka Soomaaliyeed ay ka soo qayb galeen, oo dadka Soomaaliyeed u soo bandhignay. Markaan dadka Soomaaliyeed u soo bandhignay, sharciyan la meelmariyey oo la ansixiyey, dukumentigana la dhammaystiray, waxaan samaynay, waxaan u gudubnay marxaladda ku xigta ay ahayd okay, sideen u hirgelinaa, sideen u fulinaa. Dabcan culaysyada na hor yaalla kuwo yar ma ah, waa kuwo dhinacyo badan, laakiin ma aha inaan aqbalno culaysyadaas oo aan u dhimanno, waa inaan wajahnaa. Sidaas daraaddeed waxaan hadda toddobaadkii hore qabanay magaalada Muqdisho ku samaynay, dadweynaha Soomaaliyeed ayaan u yeernay. Mar kale waxaan u sheegnay sida aan rabna arrintan inaan u soo bandhigno, iyadoo dowlad goboleedyada ay joogaan, iyadoo wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee shaqada nalale ay joogaan, iyadoo bulshada Soomaaliyeed ay joogaan, iyadoo warbaahinta Soomaaliyeed ee gaarka iyo tan dowladda ee ah midda la rabo inay si wada jira fariintan u qaado ay wada joogaan. Intaas markaan soo gaarnay, waxaa noo dhammaanad qayb muhiima oo ah, waxaad ogtahay waddankan hay-ado caalami ah oo xooggan iyo dalal ayaa ka shaqeeya oo Soomaaliya caawiya, muddo dheerna soo caawinay. Dadaallo ayay wadaan ah in dadka Soomaaliyeed wacyigelin loo sameeyo. Waxaan u baahanay marka inaan u sheegno, inta u yeerno, inaan dhahno Soomaaliya waxay samaysatay wacyigelin qaran oo ay u dhan tahay oo ay leedahay. Taas ayaanan rabnaa inay noqoto midda wax walba ay ka soo dhex baxaan. Fariin kastaahina waa inay waafaqsanaataa istaraatiijiyadda iyo hanaanka la rabo in muxuu ahaa lagu hirgeliyo. Sidaas daraaddeed ayaan ugu yeernay maanta hay-adaha caalamiga iyo dowladaha iyo dalalka halkaan aad arkayso 100 gaarayay, oo aan u soo bandhigno oo niri okay, waxaanan samaysanay Soomaaliya iskale, waxaan idinka rabnaa, waad ku mahadsantihiin shaqadaas waddankeena u qabanaysaan, laakiin waxaan rabnaa shaqadaasi inay noqoto mid la shaqaynaysa wacyigelinta aan samaysanay, mid ku qotonta istaraatiijiyadda aan naqaano, inaan wada shaqayno, inaan iscaawinno, inaan nagu caawisaan inaan wada shaqayntaas aan yeelano. Marka hay-ad kasta iyo cid kasta oo waddankeena ka shaqaynaysa waa soo dhaweynaynaa, waa dhiirigelinaynaa wacyigelinta iyo shaqada wanaagsan ee dadkeena u hayaan, laakiin waxaan rabnaa inay noqoto mid qorshaysan oo waafaqsan siyaasadda dowladda.
Siday ahayd marka?
Runtii waad arkayseen dadkii meesha ka hadlay, dadka Soomaaliyeedna way daawan karaan. Aad iyo aad bay u bogaadiyeen, aad iyo aad bay u soo dhoweeyeen. Iyaga laftirkoodu firaaq ay dareemayeen bay ahayd kala maqnaanshadu, way ku farxeen. Waxaan dhammaantood ku ballannay inaan wada shaqayno, inaan dadaaladeenna midayno, inay noo soo diraan ku talagaladooda iyo shaqooyinka ay rabaan inay qabtaan, ayna ku saleeyaan muxuu aan ku saleyno istaraatiijiyadda. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan hanaankaas ku wada shaqayno, innagoo hadday tahay beesha caalamka iyo hadday tahay bulshadii rayidka ahayd iyo hadday tahay qaybihii warbaahinta iyo haddii ay tahay hay-adihii dowladda oo maanta aad arkaysa in wasaaradihii ugu waaweynaa ee shaqada muxuu ahaa nala lahaa ay wada joogeen, oo wasiir Xoosha ugu dambeeyey shirka uu noo guddoominayay. Waxaasoo dhan waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin afkaar ay wada leeyihiin oo ay ku midaysan yihiin in la abuuro. Taasaana ah meesha aan u soconno insha Allah.
Ugu dambeyntii, afartii tobood ee xukuumadda ay dejisay intay ugu jirtaa?
Afartayba ku salaysan tahay. Waxaad ogtahay wasaarad kasta oo dowladda ka mid ah ama hay-ad kasta oo dowladda ka mid ah tubahaas qayba ayay ku leedahay. Annaga yani qaybahaasina waxay ku salaysan yihiin hay-ad kasta mas-uuliyaadkeeda ama waxa loo yaqaano mandate-ka, shaqada ay u xil saaran tahay hay-addaas inay qabato. Annaga yani mid kastana waxay sii leedahay pillars ama tiirar ay ku taagan tahay ayaa laga rabaa oo ay tiraahdo, ama waxa loo yaqaano hiigsiyo, in aad tiraahdo 1, 2, 3, 4, 5 ayaan rabaa inaan qabto. Annaga hiigsiga ugu weyn ee aan leenahay waa in aan maskaxda dadka Soomaaliyeed isku soo dhoweyno, maskaxda dadka Soomaaliyeed kobcino, dadka Soomaaliyeed u abuurno meel ay dantooda uga sheekaystaan. Waa taas. Marka waa mid ka mida tubta arrimaha bulshada. Waxay sidoo kaleeta tahay annaga wasaarad ahaan waxaan ka mid nahay wasaaradaha waxa loo yaqaano cross-cutting-ka ama aan xuduudda lahayne ka gudba muxuu ahaa ku jira tubaha kala duwan. Amnigay qusaysaa arrintan, waxay qusaysaa muxuu ahaa dhaqaalaha, waxay qusaysaa siyaasadda loo dhan yahay, waxay qusaysaa arrimaha bulshada. Marka waa waxa yani aan rabnaba inay ay muujiso waxay tahay dad badan oo Soomaaliyeed waxay ku dhiban yihiin inay ogaadaan wax dowladda Soomaaliyeed ay qabanayso oo ah runtii wax ka duwan wixii waddankan lagu yaqiinay. Qof ahaana aad dareemi kartid yacni ra'iisul wasaare Afar, yacni toddobaadkii afar jeer markuu ugu yaraado, hay-adihii kala duwanaa ee dowladda, kuwa ugu sarreeyay, kuwa ugu hooseeya, inta la fadhiisto ogaanaya hay-ad kasta shaqada ay qabanayso toddobaadkan. Wax dhici jiray maaha, wax wadamo badan ka dhacana maaha, laakiin dadka Soomaaliya saas uma dareensana. Sababtuna waxay tahay isku xirkii iyo farsamadii baa meesha ka maqan. Tani marka waa farsamadii xaaladdaa sahli lahayd oo abuuri lahayd. Waa mahadsantahay, thank you.
Waa hagaag daawadayaal, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ayuu ahaa oo ka warbixinayay shirkii shalay lagu qabtay magaalada Muqdisho ee barnaamijka horumarinta. Waxa uu markaasi ahaa barnaamijka looga hadlayay istiraatiijiyadda wacyigelinta qaranka oo wasaaradda warfaafintu ay diyaarisay. Markaana qodobka xiga haddii aan usii gudubno, ra-isul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ku sugan dalka Sacuudi Carabiya. Halkaasi ayuu ra-isul wasaare ku-xigeenku waxa uu kula kulmay wasiirka beeraha ee dowladda Sacuudiga. Ra-isul wasaare ku-xigeen Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa waxaa markaasi ku wehelinaya safarkiisa dalka Sacuudiga wasiirada maaliyadda iyo xanaanada xoolaha ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoo markaasi la kulmay wasiirka deegaanka, biyaha iyo beeraha boqortooyada Sacuudiga, Engineer Cabdiraxmaan bin Cabdulmuhsin Alfadley, oo markaa ay ka wada hadleen arrimo dhowra. Kulankaasi ay yeesheen labada dhinac ayaa waxaa markaasi wafdiga ra-isul wasaare ku-xigeenku uu hogaaminayo iyo wasiirka beeraha ee boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa looga hadlay qorshaha xoolaha Soomaaliya loogu iib geynayo suuqyada dalka Sacuudiga, iyadoo arrintaasina diiradda lagu saaray shirkaasi. Ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa waxaa markaasi wafdigiisa uu hogaaminayo uu gaaray shalay dalka boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ka mid ah haatan dalalka xiriirka ugu wanaagsan uu Soomaaliya kala dhexeeyo ee walaaltinimada ku salaysan. Waxaana inta badan kulankii ay yeesheen dhinacyadu diiradda lagu saaray in dowladda Sacuudigu ay gacan weyn ka geysato ay fududeyso in xoolaha Soomaaliya loo iibgeeyo suuqyada dalka Sacuudiga. Daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Saaka iyo Dunida oo aan markaasi ugu jirno qaybihiisii hore. Qodobada kale ayaa weli noo soo socda oo barnaamijka aada kula socon doontaa. Marian, maxaa noo xiga?
Markana waxaa inoo xiga buug cusub oo ka turjumaya nidaamka dacwad qaadista ayaa lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho. Soo bandhigida buuggan ayaa waxaa kasoo qayb galay ardayda kuliyadda shareecada ka dhigata magaalada, kuwa ka baxay
Dhinacyo kala duwan. Waayahay Marian, markaan qodobkaas buugga iyo dabcan wuxuu ka hadlayaa dhinaca oo sharciyada iyo waan kusoo laaban doonaa.
dacwad qaadista iyo sharciyada.
Abukar Bacadle ayaa qadka telefoonka ku jira, marka noo soo qabo isaga. Dabcan wuxuu ka hadli doonaa Abukar xaaladii ugu dambeeyey ee gobolka iyo si gaara Jowhar iyo sida xaaladdu tahay. Haye.
Halo Abuukar. Abuukar, waxaad warbixin naga siisaa xaaladda ugu dambeysay ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Waad mahadsan tahay. Gobolka Shabeellaha Dhexe waxaan imika ku suganaa caasimadiisa Hirshabelle, caasimada Hirshabelle ahna caasimada gobolka Shabeellaha Dhexe. Saaka dadka ku nool magaalada Jowhar waxay ku waabaristeen farxad iyo reenreen iyo amni. Saaka shaqooyinkooda kala duwan ayay u dareereen, ardadii ayaa la arkayaa oo iskuuladii iminka gelaya, ganacsatada sidoo kale. Dhinaca amniga magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle waa magaalo amnigeedu 100% yahay. Taasina waxay ku timiday maamulka iyo sidoo kale shacabka oo wada shaqeyn buuxda leh. Ciidamo cusub ayaa iminka tababar uga soo baxay oo booliis ah. Magaalada ayay iminka gaafureegayaan, indhaha ayay soo jiidanayaan, maadaama daris cusub iminka la siiyey, boolisna hore magaalada uusan u joogi jirin. Shacabka marka si weyn ayay usoo dhaweeyeen, amnigana si weyn ayay shacabka iyo laamaha amniga ay usugayaan. Wax dhibaato ka jira magaalada Jowhar saaka ma jiraan. Aad iyo aad ayayna dadku farxad ay reereen waa bariisteen.
Waa tahay, howlgallada ka socda deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ee ciidamada dowladda ay ka wadaan, bal ayagana warbixin naga siiya.
Waad mahadsan tahay. Qeybo kamida gobolka Shabeellaha Dhexe ee maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo kala duwan ka waday qeybo kamid a gobolka Shabeellaha Dhexe, hadday noqon lahayd deegaan ku dhow degmada Balcad, Jowhar, Cadale iyo Aadan Yabaal iyo sidoo kale degmada Mahadaay. Goobahaasi guud ahaanba markii horeba kooxaha argagixisada wax awooda ay lahaayeen ma jiraan, hase ahaatee way dhuumaaleysanayeen oo ku dhufo ka dhaqaaq ah weeraro gaadmaha ayay fulinayeen. Ciidamadu goob kastay ku sugnaayeen way gaareen, wayna ka sifeeyeen, iyagoo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed iyo deegaanadaas ku nool Oo kooxahaasi kadib markii ay ka badbadiyeen oo ay xoolahoodii iyo naftoodii banaysteen, shacabku si weyn uga soo horjeesteen, ayaa wada shaqayn fiican ciidamada laleh. Iminkana kooxahaasi deegaanadaasi way ka carareen, ciidamaduna goobihi ayay iminka ku sugan yihiin. Wax dhibaato oo kale hadda deegaanadu kama jiraan. Soo dhaweyn iyo farxad ayaa ciidamada loo muujiyey. Ciidamadu waxay codsadeen in goobahaasi, maadaama kooxa argagixisada muddo ah ay halkaasi ku dul habsadeen oo ay dhibaateynayeen, in gargaar degdega loo keeno, sida biyo dhaamin goobaha qaar oo biyo la-aan ka jirto, mucaawino kala duwan ay ka codsadeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha deeqaha bixiya. Dagaaladii marka iminka howlgaladii ugu dambeeyay degmada Mahadaay deegaano ku dhow iyo Cadal ayay ka dhaceen iyo Aadan Yabaal. Shacabkuna wuu ka barbar dagaalamaya ciidamada, maadaama shacabku maalmii lasoo dhaafaday ay dagaalo kula jireen kooxaha argixisada oo ay ku dhiiradeen in ay la dagaalaan dadka deegaanka oo la baxay macaawsley. Dagaalo kala duwan ayay kula jiraan kooxahaasi, wayna ka safeeyeen deegaanadoodii. Halka ugu dambeeyey ay ka dagaalameen waxaa kamid ah deegaan la yidhaahdo Ceel Muluq oo hoostaga Cadale iyo sidoo kale deegaanyo kala duwan hoostaga Ceelbaraf iyo degmada Mahadaay. Halkaasi kooxihii way kula dagaalameen, hase ahaatee deegaanada ay ku nool shacabka ayay, maadaama xilligii biyo la-aanta ay tahay, ceelal ku yaal qaar ay qarxiyeen oo halka lagu magacaabo Ceel Muluq oo u dhexeeya in tuulada lagu magacaabo Laba Garasi Cadal ayay qarxiyeen. Dadkina biyo la-aan ayaa soo wajahday. Wax dhibaato oo kalena shacabka ma haysan, wayna ka adkaadeen kooxahaasi. Waxayna ka codsadeen shacabka laftirkoodu in ciidamada federaalka, dowladda federaalka Soomaaliya ay garab siiso, la garab istaago. Waxaana jira iminka shacab fara badan oo is abaabulayo deegaanadooda kacdoon ka sameynayo kooxahaasi looga soo horjeedo.
Waa mahadsan tahay Abuukar Maxamed Bacadle, waryaheena gobolka Shabeellaha Dhexe oo warbixin inaga siinayay gobolka Shabeellada Dhexe.
Iyo wararkii ugu dambeeyay howlgalladii ciidamadu ay sameynayeen. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijku waa Saaka iyo Dunida. Qodobka xiga haddii aan markaan anigu soo qabto, buug markaa lagu buug cusub oo ka turjumaya nidaamka dacwad qaadista ayaa lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho. Buuggaas soo bandhigistiisa waxaa ka qayb galay dhinacyo kala duwan oo ay ka mid yihiin ardayda dhigata kuliyadaha sharciga ee jaamacadaha magaalada, mas-uuliyiin ka socotay xeer ilaalinta, qareenno, arday horey uga baxday jaamacadaha ee dhanka sharciga iyo mas-uuliyiin kala duwan. Qaybaha bulshada ayaa ka qayb galay. Dabcan waxaa warbixin nooga soo diyaariyey oo na soo gaarsiinaya Cabdulqaadir Ciise, wariyaha warbaahinta qaranka ee dhanka garsoorka.
Habka oogista iyo qaadista dacwadaha ciqaabta ah waa buug ka turjumaya weedha hore ee ku xardhan jildiga buuggan. Ardayda dhigata jaamacadaha sharciga, kuwa ka baxa ee daneeya ka shaqaynta howlaha sharciga, qareenno, xeer ilaalin, mas-uuliyiin dowladeed, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale ayaa ka soo qayb galay bandhigga buuggan oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa la isla qiray inay muhiim tahay xilligan in wax la qoro, waana hubantay inay jiraan jiil cusub iyo aqoon-yahano ku soo biira saaxada qorista si ay uga tagaan mahadho. Balse Abukaata Daahir Maxamed Cali ha inoo sharaxo sababta ku kaliftay qorista buugga habka oogista iyo qaadista dacwadaha ciqaabta ah.
Qareenanahay muddo dhowr sana ah, waxaan dhibaato badan kala kulmay fahamka sharciga inaan fahmo. Jaamacadaha waxaa lagu dhigaa shuruuc kala duwan. Marka loo yimaado sharcigeena Soomaaliya iyo dabaqaadiisa, qofka ku cusub wuxuu kala kulmaa caqabado badan. Hadda waxaa suuragal caqabadahaas inay iska inta badan ay soo yaraadeen. Waxaan ugu talagalaa markaa dadka ardayda ah ee jaamacadaha ka soo baxaayo iyo kuwa xirfadda ku cusub ama garsoornimo ku cusub ama qareennimo ku cusub ama xeerlaali ku cusub inay faham inuu buuggu siiyo faham kooban oo la xiriiro waxa buugga uu ka hadlayo.
Abukaata Cabdulaahi Macalin Muxudiin Dudaye oo ka mid ah bahda qareennada, sidoo kalena ka mid ahaa marti sharafta halkan ka jeedisay khudbadaha, ayaa sheegay in Abukaata Daahir Carab uu jebiyey tiir tan iyo dowladdii dhexe aan lagu arag farta Soomaaliga.
Adduumaha kaleento dadkooda waxa yaqaana markay xataa haddaynan wax qorin, waxay afkooda u bedelaan wixii horay loo qoray, afkooda u bedelaan. Laakiin annaga cid shaqadaas qabanayso naguma jirta. Dhammaan waxaad malaysaa cunsurka Soomaaliga inuu wahsi ka samaysan yahaad malaysaa. Waa guud ahaan markaan u hadlo. Si gaara markaan u hadlo sharciyaqaanada, markaan la hadlo, shaqo badan ayaa sugayso. Daahir waxaa waayey dherega daboolka ayuu ka qaaday. Waxaa loo baahan yahay inaan ku wada daysanno.
Barre Sheekh Cabdulaahi Bangaladesh, agaasimaha waaxda horumarinta afka Soomaaliga oo ka socda Akaademiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta, ayaa halkan ka sheegay in aad loo hubiyey dhigaalka ayna ku farxeen ka akaademiyad ahaan in maanta lagu daro keedka ay hayaan buug muhiim u ah xilligan bulshada.
Marka waxaan u malaynayaa dad aniga aan ka mid ahay markay buuggan akhriyaan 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 ku celiyaan inay ku dhirin doonaan inay wax un ka ogaadaan qaabka dacwadaha iyo garsoorka iyo xeer ilaalinta iyo racfaanka iyo wax badan, racfaanka wax badan lagu soo celiyey, laakiin buuggan marka akhriyay wax badan baan aan ka ogaaday.
Yaxya Caamir oo ka mid ah aqoon-yahanada bandhiggan ka qaybgalaysa ayaa ifiyey inay muhiim u tahay howlwadeennada garsoorka u tusaaleynta waddada ay go'aanka ku gaarayaan.
Waa inaad taqaan dariiqa aada umanaysid dacwada. Shay kastaba jid loo maruu leeyahay. Qaaliga maxaa la yidhi? Ninkii loo mas'alo xumeeyo waa xukun xumeeya, soo maahayn? Markii go'aanka wuxuu ku gaaraa waxa miiska loo keenay. Dambi baarisay soo martay, boolisay soo martay, markhaatiyay martay, qiraalay martay. Intaas haddii masalada xuma ka dhacday, laakiin ninka buuggan qoray iyo inta buugaga lamida qori doonto waa u hambalyeynaa. Asigana waxaan ka rajaynaa hadda habka oogistuu ka hadlay, bal habka fulintana inuu nooga qoro mustaqbalka, insha Allah.
Buqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Waa hagaag, warbixintii Cabdiqaadir Ciise uuna la socodsiinayay. Daawadayaal, halkaanu kaga soo gudubno. Saaka iyo Dunida ayaa daawanaysaan, qaybihii dhexe ayaan ku guda jirnaa. Qodobo kalea noo soo socda, akhbaaraadkii dibaddu goordhawa daawo doontan iyo ciyaarihii, laakiin Maryan, maxaa ku xiga hadda?
Waxaa inoo xiga madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa xariga ka jaray mashaariic horumarineed oo ay ku jiraan xafiisyo cusub oo loo dhisayo wasaaradaha maamulka iyo adeegyada aasaasiga u ah bulshada. Warbixintan waxaa inoo soo diray wariyaheena Aadan Maxamed Salaad.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta xariga ka jaray mashaariicyo kala duwan oo horumarineed oo laga hirgeliyey magaalada Kismaayo, kaasi oo ay maalgelinaysay Sanduuqa Xasilinta Soomaaliya, iyadoona loogu talagalay xaruntan in ay ku shaqeeyaan ilaa 7 wasaaradood oo ka mid a wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland si shacabka loogu adeego. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ayaana maantay si rasmi ahi, iyadoona kal hore xaruntan uu dhagax dhigay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee dalka. Intaasi kadib ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland waxa uu kormeeray inta badan xarumahaasi kala duwan ee loo dhisay danta guud si markaasi ugu kuurgalo xaaladda goobtan iyo sida loo dhisay. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere ayaa dhankiisa xarig ka jaray xarun loogu talagalay dhalinyarada, taa oo laga hirgeliyey magaalada Kismaayo.
Maanta munaasabadan xarigga aan oga jarayno xarunta dhallinyarada iyo isboortiga oo berigii la bilaabayay siday ahayd aan wada garanayno, waxyaabaha dhaliyey horumarkan waxaa saldhig u ah nabadda iyo xasiloonida ka jirta dowlad goboleedka Jubbaland, taasoo ku timid dadaalaha waa gaaraa, wax kastoo lagu dadaalo waa la gaarayaa.
Haddaba markii dhammaan xarumahaasi xarigga laga jaray ayaa waxaa munaasabad aad u ballaaran lagu qabtay guriga martida ee dowlad goboleedka Jubbaland. Halkaasna waxaa markaasi khudbado kala duwan ka soo jeediyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta hay-adaha deeqbixiyaasha iyo sidoo kale qaar ka mid ahi kambaniyadii kala duwanaa ee gacanta ka geystay dhismaha xarumahan, iyadoona goobtaasi madaxweyne Axmed Maxamed Islaam uu shahaado sharaf ku guddoonsiiyey hay-adaha deeqbixiyaasha iyo sidoo kale kambaniyadii gacanta ka geystay dhismaha xarumahan quruxda badan ee laga hirgeliyey magaalada Kismaayo. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ayaa dhammaanba deeqbixiyaasha iyo hay-adaha iyo sidoo kale kambaniyada dhisay xaruntan uga mahad celiyey sida wanaagsan ee ay uga hirgeliyeen xaruntan magaalada Kismaayo.
Waxaan u mahad celinayaa jazaar lama noqdo cidda naga caawisay mashaariicdan in la hirgeliyey. Waxaan xoogaa la nahay Soomaaliya dhaqaalo badan baa lagu sheegtaa oo la yidhaha waxaanaan qabanay, kanaan samaynay, kanaan samaynay. Waxaan u mahad celinayaa kambaniga dhisayey Allah u naxariista, ninkii dhisaya wuu dhintay. Dhismahan hadda dheer wasaaradaha loo dhisay, Nuur Cali Magan ereyguu yidhi wuxuu ahaa: faa'iide kama rabo, laakiin waxaan rabaa inaan ka dhiso wax dhab ah oo Soomaalidu ay isweydiiso, si berri mustaqbalka aan aniguna ugu helo credit. Waxaan ka tegayana waxaa iiga muhiimsan waxa waddanka aan u dhisayo inay faa'iide kama raadinayo, laakiin shay walba shayga ka quality fiican baan dhisaya. Midda uu isagu ku tamaniyayana sidaas.
Waa mashruucii ugu ballaarnaa oo laga fuliyo deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, taasi oo loogu talagalay danta guud, iyadoona lagu adeegi doono shacabka deegaanada Jubbaland. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Waa hagaag daawadayaal, warbixintii Aadan Kismaayo ayaa daawateen. Halkaana kaga soo gudubna markaana gobolka Hiiraan. Howlgallo ayaa ciidamada ammaanku waxa ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolkaasi Hiiraan, iyadoo oo howlgalka ujeedkiisu yahay in markaa ciidamadu ay ku baacsadaan goobaha ay maleeshiyaadka argixisada ay uga sugayiin gobolkaasna ay uga saaraan. Haddaba waxaa qadka telefoonka ee magaalada Buuloburde ku jira wariyaha warbaahinta qaranka Cabdinaasir Geesey. Halo Cabdinaasir.
Si fiican.
Si soo dhawow Cabdinaasir, faahfaahin naga sii bal wararkii ugu dambeeyey iyo howlgallada ciidamadu halkaa ka wadaan.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Howlgallo ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab oo lagu baacsanayo waxa ay ka dhaceen deegaano hor leh oo hoos yimaada degmooyinka Buulo Burde iyo Jalalaqsi. Inta udhexeyso deegaan lagu magacaabo Buurweyn ayay ciidamadu tageen, gaar ahaan ururka saddexaad ee guutada shanaad ayaa tegey, halkaasoo la doonayo in ciidamada fadhiyo cusub ay ka samaystaan iyo deegaano kaleeto oo ku tiirsan sida deegaanka Biyoneef iyo deegaanka Buuqa Qable iyo deegaanka Jameeca Shiin Bari, halkaasi oo maleeshiyaadka dadka shacabka ay ku dhibaateynayeen. Kadib markii xogaha ay soo ururiyeen dadka shacabka ee reer miyiga, islamarkaasina la magac baxay macamuusleyda laamaha amniga, ayay ciidamadu ay gaareen. Marka ciidamadu waxay haatan ku sugan yihiin deegaanada aan kuu sheegayo oo u dhexeeyo degmooyinka Buulo Burde iyo Jalalaqsi, waxaana la doonaya halkaas in si toosa looga sifeeyo cadowga Al-Shabaab oo markaasi dadka iyo duugada dhibaatada ku hayo. Islamarkaasina waxaa xusid mudan in lasoo qabtay dad ayaga lacag u aruurinayay oo dhulkaasi markaasi dadka shacabka ka baadayay lacago ay ugu magac dareen sakawaad, islamarkaasina ay si toosa xoolahooda ugu dhacayeen. Dadkaasina waxaa lasoo dhigay xabsiga dhexe ee degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Ciidamaduna waxay markaasi ay ku sugan yihiin deegaano hor leh oo ku markaasi kamid ah deegaanada ay dadka ku dhibaateyn jireen maleeshiyada Al-Shabaab, oo markaasi ay kamid tahay deegaanka Shawda iyo Biyoneef iyo Jimbiley iyo weliba ilaa iyo Fidow, halkaasoo ciidamadu haatan ay ku sugan yihiin. Waxaana jirta qorshe rasmi ah oo ciidamadu ay doonayaan guud ahaanba inay la wareegaan tuulooyinka iyo degmooyinka ay ku dhibaateynayaan maleeshiyada Al-Shabaab ay ku dhumaaleysanayaan dhulka miyiga ee markaasi hoos yimaada degmada Buuloburde iyo Jalalaqsi. Waxaana la doonaya si toosa in la isugu furo, iyadoona mashaariic socota degmada Buuloburde, islamarkaasina la doonayo in gawaarida ay kasoo qaataan dhagxaanta ee meelaha markaasi loogu galay oo ayagu ay gacanta ku hayaan si looga saaro cadowgaasi oo isugu furanto degmooyinka muhiimka ah ee deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan degmooyinka Burde iyo Jalalaqsi iyo markaasi Jowhar, halkaasoo ciidamadu haatan ay ku sugan yihiin. Waxaana la sheegayaa inay ka gurteen islamarkaasina ay u baxeen dhankaasi iyo dhulka markaasi miyiga ay kusii dhumaaleysanayaan. Ciidamaduna waxay doonayaan inay halkaasi ugu sii daba tagaan si loo soo qabto, islamarkaasina looga dulqaado dadka masaakiinta ee tuulooyinkaasi ku nool ay ku dhibaateynayeen maleeshiyada.
Cabdinaasir, ilaa haatan horumaro la tilmaami karo oo lagu tallaabsaday oo maleeshiyaadkaas goobo laga qabsaday oo saraakiishu ay ka warbixiyeen ma jiraan?
Waxaa jirto inta udhexeyso tuuladan Buurweyn lagu magacaabo oo 35 kilomitr kaga beegan dhanka koonfureed degmada Buuloburde, ciidamadu ayaa ku sugan, iyo deegaan lagu magacaabo Afcad iyo Jameecashiin Bari haatan ciidamadan kula hadlaya ay ku sugan yihiin, halkaasoo guud ahaanba ay ka baxeen maleeshiyada Al-Shabaab oo dadka ku dhibaateynayeen, kadib markii xogaha laga helay ciidamo macmuusley oo markaasi dadka shacabka is abaabulay, islamarkaasina jeclaystay inay iska dulqaadaan maleeshiyada nafalcaariga Al-Shabaab.
Aad iyo aad aad baad umahadsan tahay Cabdinaasir Geesay, wariyaha warbaahinta qaranka uga soo warramaya gobolka Hiiraan, si gaara magaalada Buulobarde ayuu ahaa oo qadka telefoonka toos iigu warramayay. Barnaamijku waa Saaka iyo Dunida, qaybihii hore waa qaybihii dambe ayaan markaan soo gaarnay. Maxaan soo qabartaa?
Kaalimaha sugaanta ayaanu ku nasanaynaa. Hees.
Macnaha waa kasii fikiraysa miya heesta soo qaban lahayd intaa waraysi ku jira?
Waa laga soo fikiray.
Aye, waa lasoo diyaariyey.
Waa lasoo diyaariyey. Hees ay ku luuqeynayso Caashakeen Cilmi Xaashi, "Dhulkaygu boob ma galo, badayduna iib ma ahan."
Maxay ka turjumay heeskaas?
Waa hees wadani ah oo ka turjumayso dhulka, badda, inay dhulkaygu
Macnaha hantida qaran ku leeyahay.
Aada iyo aad.
Dhulka iyo badda iyo hantida dhan.
Shidaalka iyo
Haddii lagu yidhi
Haddii lagu yiri badrool.
Badan baa halkaas ku jira.
Daawasho wacan mid kamid a kaalimaha sugaanta ee Caashakiin.
Dunida baaqaan oo diray haddaanay jawaab ka bixin, ilaa waxa dhiigaliyo baaba iyo wacola. Dunida baaqaan oo diray haddaanay jawaab ka bixin, ilaa waxa dhiigaliyo baaba iyo wacola. Ninkii boholyow qabo haddii lagu yiri badrool badan baa halkaa ku jira, biyaha aniga iskale. Kii boholyow qabo haddii lagu yiri badrool badan baa halkaa ku jira, biyaha aniga iskale. Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha. Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha.
Intaasi ayna kaga gudubno heestaasi ay ku luuqeynaysay fanaanada Caashakeen Cilmi Xaashe ee qarankani beecma noqon. Markana waxaad kusoo dhawaataan xubinta isboortiga oo inoo soo jeediyo wariyaheena Xabiib Axmed Cali.
Aad waa mahadsantahay Maryama, adiga iyo Axmed Kaahiye iyo farsamayaqaanada barnaamijka Saaka iyo Dunida. Dabcan waxaa jira ciyaaro xiiso badan oo la ciyaaray iyo kuwo kale oo caawa dhici doona, laakiin marka hore tababarihii hore ee kooxda Real Zinedine Zidane ayaa la sheegay inuu doonayo shaqada kooxda Chelsea, islamarkaana waxa uu rabaa inuu bedelo tababare Maurizio Sarri, laakiin Zidane ayaa shuruud adag ku xiray maamulka kooxdaasi, waxaana uu ka dalbaday ama uu doonayaa 200 oo milyan oo geni iyo in kooxda ay sii haysato xidiga xulka Belgium Eden Hazard. Waxaa arrintan lagu daabacay wargeyska caanka ee The Sun. Kaarkii casaa ee loo taagay kulankii Girona, xidiga daafaca ka ciyaara ee Sergio Ramos ayaa noqday kaarkii 20aad ee horyaalka Spain ee xidigan uu ka qaato, waana taariikhda ciyaaryahanka ugu badan ee kaarka cas ka qaatay horyaalka Spain, waana kaarkiisii 20aad. Dhinaca kale waa kaarkii casaa ee 25aad ee dhammaan tartamada oo dhan uu ka qaatay. Waxaa lagu daabacay Marca. Gianfranco Zola, caawiyaha tababare Sarri, ayaa ciyaartooyda iyo maamulka kooxdaasi ka dalbaday in ay waqti fiican siiyaan tababare Maurizio Sarri, ismarkaana ay la shaqeeyaan si ay kooxda guulo u gaarto. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in Sarri la siiyo waqti lamid ah waqtigii la siiyey tababaraha City hadda hogaamiye ee Pep Guardiola. Ryan Giggsna waxa uu madaxda sare ee kooxda Man U u sheegay in ay dabcan habboon tahay in shaqada kooxdaasi ay si toosa ugu wareejiyaan tababare Ole Gunnar Solskjaer, kaas oo kooxda guulo badan gaarsiiyey kahor inta aan laga adkaan kulankii Paris kooxdiisu ay la ciyaartay oo looga adkaaday 2-0 kulanka lugta koowaad ee wareegga 16-ka ee koobka Yurub ee UEFA Champions League. Isla Paris Saint-Germain waxaa la sheegay inay awood u leedahay inay gaarto finaalaha koobka Champions League, iyadoo uu ka maqan yahay xitaa xidiga xulka Brazil Neymar. Waxaa sidaasi aaminsan daafi iyo hore ee xulka Brazil Cafu. Waxaa lagu daabacay wargeyska Daily Mail. Taageerayaasha Interna waxa ay dalbadeen in kooxda laga diro kabtankii hore ee kooxdaasi Mauro Icardi. Waxaa lagu daabacay Calcio Mercato. Taageerayaasha ayaa dabcan aada uga farxay guushii Inter ay ka gaartay kooxda Sampdoria, waxayna dalbanayaan in kooxda ay fasaxdo xidiga xulka Argentine Mauro Icardi, kaas oo dhowaan calaamada kabtanimo maamulka ay ka xayuubiyeen. Waxaa la ciyaaray ciyaaro xiiso badnaa oo qeyb ka ahaa koobka FA Cup. Kooxda Bristol City ayaa 1-0 kaga adkaatay, waxaa 1-0 kaga adkaatay kooxda Wolverhampton Wanderers. Doncaster ayaa 2-0 waxaa dirtay kooxda Crystal Palace. Swansea ayaa 4 gool iyo gool dirtay kooxda yar ee Brentford. Horyaalka Italian Serie A, Fiorentina ayaa 4 gool iyo gool ku dharbaxday kooxda Spal. Lazio ayaa waxaa guuldaro bidiyay kooxda Genoa oo ku garaacday 2 gool iyo gool. Inter uu ka maqan yahay Mauro Icardi ayaa 2-0 ama 2 gool iyo gool ku qabatay kooxda Sampdoria, waxaana Inter labada gool ka heshay labada ciyaaryahan ee Danilo D'Ambrosio iyo Radja Nainggolan. Napoli 0-0 ay ku kala baxeen kooxda Torino. Horyaalka Spainna ceeb ayaa ku dhacday kooxda Real kadib markii garoonka Santiago Bernabeu ee 2 gool iyo gool ku tuntay kooxda yar ee Girona. Real ayaa gool la hormartay, waxayna ka heshay Casemiro, laakiin laba gool waxaa ugu bedelay labada ciyaaryahan ee kala Christian Stuani iyo Christian Boto. Waxaana ugu dambeyn ciyaarta laga saaray kabtanka Real Sergio Ramos, waana guuldaro qaraar sida uu sheegay tababaraha kooxda Real ninka lagu magacaabo Santiago Solari. Valenciana waxay Mestalla Stadium 0-0 ku kala baxeen kooxda Espanyol. Villarreal ay 3 gool iyo 0 dirtay kooxda Sevilla, halka Real Betis ay gool iyo gool ku kala baxeen kooxda Deportivo Alaves. Caawa 4 saac bar Chelsea ayaa Stamford Bridge koobka FA Cup kulan weyn kula ciyaari doonta kooxda Manchester United, waxaana kulankan garsoore ka noqon doona garsoore Kevin Friend. Chelsea waxaa ka maqnaan doona Robin Loftus-Cheek oo dabcan kulankan la sheegay inuu sheegi doono, laakiin waxaa dib ugu soo laabtay Marcos Alonso. Man U waxaa ka maqan dhowr ciyaaryahan oo ay ka mid yihiin Anthony Martial, Jesse Lingard, Matteo Darmian iyo Antonio Valencia. Chelsea ayaa la sheegay in haddii kulankan ay guul gaarto inay noqon karto kooxda ugu horeysay ee shan jeer oo xiriira koobka FA Cup ka saarto kooxda caanka ee Manchester United. Romana caawa 4 saac bar ayay garoonka Olympic Stadium horyaalka Italy ciyaar ka tirsan kula ciyaari doontaa kooxda Bologna.